Daacadnimo u guto.
Dalka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ma idinku wallaahi ba?
Waa inagu wallaahi.
Maanta ay ku beegnay taariikhda 1da bisha koowaad sannada 2019-ka waxaa la dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xubnood. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xulista baarlamaanka Puntland ayaa ka warbixiyey muddadii bisha ahayd shaqadii hayeen.
Runtii halkan maanta waxaa farxad noo ah haddaanu nahay guddiga in maanta xilkii muddada bisha aan gacanta ku haynay oo aad iyo aad noogu culayska badnaa oo masiirka Puntland oo gacanta naloo geliyey runtii uusan nala sahlanayn inuu maanta halkaa nagaga soo gabagaboobo. 66dii golaha wakiilada Puntland 2019 ay halkan fadhiyaan, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Runtii waxaannu ku dadaalaynay mar kastaba inaannu bulshadan xilka noo dhiibay, ammaanada noo dhiibay, naga eegayey inaannu wax dalka iyo dadka anfaca soo saaro. Waxaannu ku dadaalaynay inaannu si xushmad, si karti iyo hufnaan iyo cadaalad ku jirto ugu shaqayno. Dadaalkayagii waa kaa muuqda. Binu aadanku ma wada qanci karo. Inaan binu aadan qanci karinna waxaa daliil u ah codsiyada aanu qabannay oo gaarayay wax 100, 200 ku dhow ama wax 150 gaaraya. Waxaana laga rabaana ay tahay 66da xubnood ee golaha wakiilada halkan fadhiya. Nin kasta oo maanta halkaa aan fadhiyana nasiib u yeelan ee inuu golaha baarlamaanka ka noqdana ay waday ninkiiba 40 ama 20 oday. Waxaa muuqan kara inaan qanaacadu mar kastaba wuxuu mar hadduu yahay xukun garsoor yahay dadku ma wada qancayaan. Laakiin waxaan leenahay inta nasiibka u yeelatay inay noqoto golihii wakiilada Puntland, Allah subxaanahu wa tacaala culayska ay qaadeen inuu ku sugo. Inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya, sababtoo ah kuraastan hoolkan ku yaalay 66 weeye, 150 ma qaado. Marka inta aan nasiibka u yeelan waa in Allah subxaana wa tacaala u qadaray inaanay iyagu maanta hoolkan soo fadhiisan. Annaguna ma aha kuwa aan ku gaboodfallay ee waa kuwa aan u eegnay sida nidaamka iyo tixraaca iyo karateeriyadii Puntland ay wax ku dhisatay.
Dhan kale, qaar ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa dareenkooda ka hadlay.
Bay farxad noogu tahay inaan wax maanta xasaanadii kaarka xildhibaannimo helno runtii. Haddaan ka hadla markaa maxaa isa kaa bedelay? Normal xaaladdu waa caadi, wax iska bedelo kale ma jiraan. Sababta waxa weeye awal baanu waxa weeye ku talagal iyo qorshe baanu ku soconnay. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa marka qorshahaas noo degnaa inaan fulino haddii Ilaahay idmo.
Runtii maanta xildhibaanada cusub baa shirkoodii u horeeyey yeeshay, dhaar baa la mariyey. Waxaan dareemaynaa mas-uuliyad aad iyo aad u culus oo leh culayskeeda leh. Mas-uuliyad waxaanu qaadnay cirka iyo dhulka ay diideen. Waxaa la yidhahaa mas-uuliyaddu wax ciyaara ma aha, wax aad iyo aad u culus. Bini'aadamkuna tuurta u rutay maangaabnimadiisa maarata bay muujinaysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu asturo dalkii dadkan kuwii wax u qabta noqda.
Marka hore waxaan ku faraxsannahay maanta in noo soo gabagabowday hawshii dheereed aan kusoo jirnay muddada dhowrka bilood ahayd. Runtii maanta Puntland xildhibaan cusub ay yeelatay, 49 xildhibaan oo cusub iyo 17 xildhibaanada hore ka mid a. Dhalinyaradu aad ayay ugu badan tahay, 60% waa lagu qiyaasi karaa ragga dhalinyarada ah. Runtii aad bay sharaf noogu tahay inaan ka mid noqono dadka talada Puntland ay ka go'ayso.
Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Shareeco Yaasiin Shareeco, SAAB TV, Garowe.